Fi samaawaati samayaalkii iyo wal ardi arlada dhexdooda ahaaday maagaas. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allihii qaaliba waay, alxakiimu allihii falsuuban waaye. Lahu Ilaahay lahu mulku samaawaati samayaalkii wal ard arladii mulkigooda uu ahaaday. Yuxyii Ilaahay waa nooleeyaa, wayumiitu Ilaahay waa dilaa. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, qadiirun allihii waado, calaa kulli shayin shay kulligii korkiisa allihii waado waaye. Huwa Ilaahay alawal allihii horeeyo waaye, walaakhiru allihii dambeeya, waaldaahiru allihii muuqda waaye wujuudan xagga jiritaanka, walbaadinu allihii qarsoon waa xaqiiqatan min xaqiiqatan xagga xaqiiqada daatada. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin shay kulligiis qabidiisa caliimun allihii og waaye. Sabaxa lilaahi Ilaahay ahaantiisa maakii aan nasahayo fi samaawaati samayaalkii wal ard arladii dhexdooda ahaaday maagaas. Wax alla wixii ku sugan samaawaadka allada ayaa Ilaahay nasahayo, dii ruux ha ahaado ama kheyra dii ruux ha ahaado, ruux ha ahaado ama jamaad ha ahaado ama xayawaan ha ahaado, Ilaahay uu tasbiixsanaa subxana ilahi uu nasahaa. Dadka cuqalada ah oo wax garta waa malaa'igta iyo insiga jinnige, Ilaahay way nasahaan. Tasbiixdooda waxaa waaye Ilaahay inay nasahaan wax alla wixii Ilaahay subxaana watacaala uusan laa'iq u ahayn oo xumaan oo dhan ay ka nasahaan. Dadka oo kheyr cuqalada ah oo maalaa yacqil kalena oo manaadiq ahaado ama jamaad ha ahaadee, culimmadu way isku khilaafeen tasbiixdooda. Qaar waxay dhaheen tasbiixdooda wax kale maahane, tusintoodii waa Ilaahay inay saanic yahay ay tusiyaan, wujuudka Ilaahay inay ku tusiyaan, taas way dhaheen tasbiixdooda. Waxay ka dhigin ayagoo dhawaaqaya oo kale. Culimada qaarna waxay dhaheen tasbiixdooda waa qool way ku dhawaaqayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala lahu mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada mulkigoodi Ilaahay asaa iskale. Samada mulkigeeda iyo arlada mulkigeeda intaba Ilaahay subxaana wa tacaala asaa iskale oo la gooni noqday. Ilaahay waa nooleeyaa basharka bini aadamka, waa yumiitu Ilaahay waa dila, waa baabi'iyaa. Oo Ilaahay wax cajisgeli kara ma jiro, walax asaga Ilaahay uu doono iraadeeyey oo cajisgeli kara ma jiro. Wax walba Ilaahay waa awoodaa, awoodu u leeyahay. Huwa alawalu allihii horeeyo waaye Ilaahay subxaana wa tacaala, wujuudkiisa bilaaw mala. Walaakhiru allihii dambeeyo waaye, waayahay baaqahaajadiisa nihaaye ma laha, gebagebo ma laha. Waayo bini aadamka waxaa waaye wujuudkiisa wuxuu leeyahay bilaaw, wuxuu kaluu leeyahay dhammaad, laakiin Ilaahay bilaawna ma laha, dhammaadna ma laha. Waddaahiru allihii muuqda waaye, oo wuxuu ku muuqdaa wujuudkiisa Ilaahay waa muuqdaa subxaanahu wa tacaala. Waa qudradiisii iyo waxdaaniyadiisii aahaartooda Ilaahay uu ku muuqdaa. Wuxuu uumay ama addaahiru allihii qaalib noqda waaye, oo allihii sarreeyo waaye, oo cid ka sarreysa aysan jirin. Waalbaadinu allihii qarsoon waaye xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, daati ahaan, cuquushoo dhan oo bini aadamka ah Ilaahay waa ka xijaabtay, ma keyfiyey karaan xaqiiqadiisa, ma sheegi karaan. Ilaahay asaa is yaqaano, laa yacrifu Allaaha ila Allahu kun hallaahi. Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeedii, sifaadkiisa xaqiiqadeedii Ilaahay asaa garan kara, waa cid kaloo sheegi karta malaha. Ama walbaadinu allihii og waaye, wax walbuu ogyahay waa lagu fasiraa. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay kulligiisa qabidiisa caliimun allihii og waaye. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye khalaqa alladiiga asamaawaata samayaalkii walarda arladii uumay fii sittati ayaamin maalmayaaloo lex dhexdoodana ku uumay. Uma bacdi istawaa ladiigaas cala carshi, carshigii korkiisa uu ku istawooday. Yaclamu Ilaahay maakii ayuu ogyahay yeliju maaga fil ard arla dhexdeeda gelaayo, wamaakiina waa ogyahay yakhruju maaga min arlada xaggeeda ka baxaayo, wamaakiina waa ogyahay yanzilu maaga min asamaa'i samada xaggeeda kasoo degaayo, wamaakiina waa ogyahay yacruju maaga fiihaa samada dhexdeeda koraayo. Wahuwa Ilaahayna kaa'inun macakum idinka micigiina uu ahaaday, aynamaa meel uu ku ahaaday kuntum aad ku xasishiin, kuntum ni laga helo ama aada xasishiin ama aada ahaateen. Wallaahu Ilaahayna basiirun bimaa tacmaluuna, Wallahu bimaa tacmaluun basiirun waaye, basiirun qabarkii waa bood. Wallahu Ilaahay basiirun allihii arkaayo bimaa kii arkaayo tacmaluun adinku maaga camal falaysaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii, Ilaahay waa macbuudkii, khalaqa samaawaati waalarda uumay, fii sittati ayaamin, maalmeelo dhexdoodu ku uumay, 6 maalmo qadarkoodu ku uumay, oo ayaamo dunyaa ka mid ah. Hadduu dooni lahaay wax ka yaraan badan Ilahay waa ku uumi karaa, awooduu leeyahay, ilbiriqsa Ilahay wuu ku uumi karaa. Uma bacdigeedi istiwaa cala carshi, carshigii korkiisa ku istibooday, istiwaan yaliiqu bijalaalihi waaye. Waa wuxuuna ka mid yahay istiwaa min almutashaabihaat, mutashaabihaadka ayuu ka mid yahay. Laba dariiqa culimada u mareen, waana soo faahfaahinay. Salaf saalix laba dariiqay u maraan, altafwiid wata'wiil. Labadaas wadaa bannaan, waddo kale ma bannaano. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maaka ayuu ogyahay, yaliju maaga fil ardi, alla dhexdeeda galaayo, Ilahay waa ogyahay wixii allada galaayo, baadinkeeda, roobabka, meydadka oo dhulka hoostiisa galaayo, Ilahay waa ogyahay. Wamaakii Ilaahayna waa ogyahay yakhruju maaga minhaa, arlada xaggeeda kasoo baxaayo oo zuruucdi leh waa thimaar leh, waa ogyahay Ilaahay. Wamaakiina waa ogyahay yanzilu maa min asamaa, samada xaggeeda kasoo degaayo, arsaaqda iyo quudadka samada kasoo degaya, Ilahay waa ogyahay. Wamaakiina waa ogyahay yacruju maaga fiiha, samada dhexdeeda koraayo, samada wax koraayona waa ogyahay, waa malaa'igta korayso, acmaasha saalixaadka ah oo la saarayo Ilahay waa ogyahay. Wahuwa Ilaahayna macakum kaa'inu macakum, micigiina uu ahaado, raqiib waayo, Ilahay waa idinla jiraa micigiis, bicilmihi wa tadbiirihi, cilmigiisa Ilahay idinkula jiraa iyo maamulkiisi. Waxa Ilaahay ka qarsoon malaha, shu-uuntiini iyo axwaashiini, arrimihiin wax ka qarsoon Ilaahay malaha. Wahuwa macakum waa taas waan aynamaa meel ay meeshii aad ku macnaa aad ku tihiin. Wahuwa Ilaahay macakum micigiina u ahaaday, aynamaa meelnu ku ahaaday dheh, kuntum adinka aad ahaateen, ama kuntum ay xasaltum aada xasashiin, wujidtum macnaha nilaga helo, meel alla meeshii nilaga helo joogtiin, Ilaahay idinla jiro oo Ilaahay idinla socdo. Ilahay waa idinka warqabaa, hadalkiina waa maqlaa, meeshaad joogtiin Ilaahay waa arkaa, sirtiina waa ogyahay, koodkiina waa ogyahay, waxaad ku koodaysaan aad ku faqaysaan Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu Ilaahayna basiirun allay arkaayo waay, bimaa kii qabadiisa arkaayo, tacmaluuna adinka aad camal falaysaan waa. Miciyadan waa miciyatulcilmi waa, laa miciyat daat maan, waa cilmigiis Ilahay idinkula socdaa, idinkula jiraa. Lahu Ilaahay mulku samaawaati, daatada Ilaahay makaan looma nasbeeyo, makaano dhan Ilaahay waa ka nasahanya, mawjuudun bilaa makaani waa. Lahu Ilaahay mulku samaawaati, samayaalka iyo walarda, allada mulkigoodii ayaa Ilaahay u sugnaaday. Wa ileyhi ilallahi Ilaahay intii kaa turjacu lumuur, umuuraha loo naqaa, arrimaha o dhan Ilaahay loo naqaa waay. Qaaliqu waa Ilaahay, Maalik waaye, maa fi samaawaati oo dhan oo Maalik uu yahay. Wa ileyhi waxdahu turjacu lumuur, arrimaha oo dhan Ilaahay loo celiyaa waay. Khalqiga xisaabtooda idil marjacoodi waa Ilaahay. Yuuliju Ilahay alleyla habeenkii fi nahaari uu geliyaa maalinta, wa yuuliju Ilaahay annahaara maalintina fi leyl habeenka dhexdiisa u geliyaa. Waa lasoo faahfaahiyey aayadda sharceeda. Ilaahay waa mutasarifo, koonkanuu ku tasarufa. Wahuwa Ilaahay caliimun allihii og waaye bidaati suduuri, bilmudmaraati kuwii waxyaalaha la qariyey Ilahay waa ogyahay. Mudmaraada daati suduuri, xabadyaalka u saaxiibka ah. Mutasarif waa fi lkowni, xikmadiisa uu kula tasarufay, tadbiirkiisa. Yadkhulu yuuliju kulan min alleyli wannahaari fi laakhiri. Macnaheedu waxaa waaye miduu dheereehaa Ilaahay, midna waa gaabihaa. Marna habeenkii aa dheeraanayo, maalintii gaabayso, maalintii aa dheeraanayso, habeenkii aa soo gaabayo. Mudabir waa Ilaahay, akwaankan koonyaalka asaa maamulo. Saraa'irta Ilaahay waa ogyahay, damaa'irta quluubta wax ku sugan Ilahay waa ogyahay. Ee aaminuu idinka billaahi, Ilaahay rumeeya, warasuuli rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu idinka mimaa bacdi maa kii qaarkiisana bixiya, jacala Ilaahay kum idinka mustakhlafiina fiihi maaga dhexdiisa kuwa laga khaliif, macnaha laga khaliif yeelaayo oo idinka yeela waa, ama mustakhlafiina Fiihi maaga dhexdiisa kuwa laga Khaliif dhigay oo idin Ilaahay idinka yeela. Ee faladiina duulka aamanuu rumeeyeen minkum idinka xaala idinka mid yihiin oo anfaquu idinka nafaqeeyeen bixiyeen amwaalahum xoolahoodii, lahum waxay leeyihin ajrun ajar leeyihin, ajarkaasoo kabiirun ee weyn. Aaminuu billaahi, Ilahi wuxuu la qidaaba gaaladii oo ka hortimid Nebi Maxamed sal aleyh wasalam. Ee rumeeya Ilaahay, rasuulkiisa rumeeya, wa rasuulihina rumeeya. Wa anfiquu idinka maa mimaa bacdamaa kii qaarkiisana bixiya, fii wujuuhi lkhayri ku bixiya, ixsaanka oo Ilaahay maalkiisii ah. Jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay mustaqlafiina fiihi maaga dhexdiis kuwa ka Khaliif naqahayo oo laga Khaliif dhaqo oo Ilahay idinka yeelo. Xoolaha gacantuu idin geliyey, dadka idinka horeeyey ayaa haysta jiray, waa la halligay, adinkaa xoolihina lagu wareejiyey, gacantaana la geliyey. Waay wakulaatihiin adinka waxaad ka dhigantihiin niman wakiila oo kale aad ka dhigantihiin maalkan. Ee ha baqiirina wuxuu Ilaahay idin siiyey. Maalka Ilaahayaa iskaleh, adinkana addoommo Ilaahayaa tihiin. Ilahay marka wuxuu yihi faladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, hadda bixi, waa ka dhimane oo adiga ku haysa maysid maalkan, inta hadda gacanta ku haysid oo Khaliif ah ka tahay oo maadmulayso, bixi, horumarso. Faladiina duulkii aamanuu ladinku rumeeyeen, faladiina duulkii aamanuu ladinku rumeeyeen oo minkum idinka xaala idinka mid yihiin oo anfaquu nafaqeeyeen oo bixiyeen xoolihii, waa lahum waxay leeyihiin ladiinkaas amwaalahum xoolahooda bixiyeen, lahum waxay leeyihiin ajrun ajri leeyihiin, ajarkaasoo kabiirun ee weyne badan waa. Oo adinka marka maalkan gacantiina lasoo gelshay, dadka idinka horeeyey gacantu inta laga soo bixiyey adiga gacantiina la geliyey, dadka idinka horreeyey waa la haligo, Ilaah adinkuu idin siiyey ee hadeertaan nafaqeeya, bixiya xoolaha. Wamaa lakum adinka maxaa lahaantiina laa tu'minuuna xaal adinka bilah Ilaahay aada rumeyneyn, oo maxaa idinku dhacay? Wamaa lakum maxaa lahaantiina ah? Maxaa waxaa laga wadaa? Wamaa ayu shayin shaykii ka waa kumaa habata lakum idinka idin sugnaaday oo maxaa idinku dhacay? Laa tu'minuuna xaal adinka bilah Ilahay aada rumeyneyn, walxaal alrasuul rasuulkiina yadcuukum rasuulku idin yeeraayo litu'minuu inaad rumaysiin oo idinkugu yeeraayo birabbikum rabbigiina aad rumaysiin. Waqad uqida waa la qabtay miithaaqakum ballankiina waa la qabtay mar hore. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeynhaayo haddaad tihiin, fabaadiruu ilayhi iimaankaasoo rasuulku idinkugu yeerayo u degdega. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeynaayo, fabaadiruu degdega ilayhi ila aliimaani iimaanka u degdega. Waxaa leeyahay maxaa idinku dhacay? Maxaa cudur oo leeyihiin inaad iimaanka ka tagtiin oo aada iska dhaaftiin? Maxaad cudur waa leedihiin waa idinku dhacay? Waayo warasuul walxaal arasuuluna yadcuukum, Nabillaahi Maxamedna uu idin wacayo uu idin yeeraayo lituuminuu inaad rumaysiin birabbikum rabbigiin oo qaaliqiin aad rumaysiin raasiqiin. Adilo cad cad oo idin keenay, xujooyin qaadica ah. Waqad uqida miithaaqukum ballankiina la qabtay, ballan waa in lagu qabto. Alastu birabbikum qaaluu balaan horaa usoo dhahdeen. Kow ama caqligaaba Ilaahay idin siiyo, caqligaa Ilahay idinku rakibay oo inaad wax ku garan kartiin. Adilo caddan oo Ilaahay waa idin og, waa idin sameeyey ballan waa. Marka maxaa diidaya marka inaad rumaysiin? Maxaa idinka hortaagan Ilaahay inuu khaaliq yahay, waaxid yahay, adila tusinays oo Ilahay idin tusiiyo, caqlina aad ku garatiin waa idin siiyey. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeya haddaad tihiin rabbigiina, fabaadiruu ilayhi usoo degdega. Waqtigii aada rumeyn lahaydna waa la joogaa, haddeertaan u degdega iimaanka. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waay yunzilu ladiiga calaa cabdihi ladiiga addoonkiisa korkiisa aayaatin aayado kusoo dejinayo, aayaadaasoo bayinaatin cadcad, liyukhrija Ilaahay waa ladiiga kum idinka min adulumaati mugdiyada xaggooda inuu idinka bixiyo ahaan ugu soo dejinayo ila nuuri nuurka inta kaa idin bixiyo. Wa ina Allaha Ilaahayna la ra'uufun bikum idinka qabidiin allihii u turid badan waa, raxiimun bikum idinka qabidiin allihii idin naxariis badan waa. Huwa Ilaahay Alladii waa macbuudka yunzilu soo dejina calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa aayaatin aayado, aayaadkaasoo bayinaatin ee cadcad, waa Qur-aanka. Rabbigiina jala wacalaa Qur-aankan uu soo dejiyo mucjiska ah oo axkaamtiisa iska cad, wuxuu kusoo dejiyay addoonkiisii rasuulkiisa Nabilahi Maxamed sal aleyh wasalam, liyukhrija Ilaahay kum idinka min adulmaati mugdi xaggooda inuu idinka saaro ahaan ila nuura naftiinka idinka idin saaro. Wuxuu rabaa Ilahay inuu idin badbaadiyo dulumaat alkufri waaldalaal, kufriga iyo baadida mugdiyadu inuu idinka badbaadiyo oo idin badbaadiyo o idin koriyo hidaayada, hanuunka iyo iimaanka nuurkoodii. Waaya wax kale uma yeelin Qur-aanka la soo dejinayo rasuulka uu soo diray inaad idinka hanuuntaan way, wax kale maana layidhi. Wa ina Allaha Ilaahayna la ra'uufun bikum la ra'uufun allihii turid badan waa bikum idinka qabidiin idin turid badan, raxiimun waa allihii naxariis badan bikum idinka, waa raxmad oo ila xaggiisa ka aato. Wamaa lakum marka adinka maxaa lahaantiina ah allaa tunfiquu idinka fii sabiilillaahi amwaalakum soo qadar xoolihiin fii sabiilillahi ilahay jidkii dhexdiisa inaadan ku nafaqeynina dhexdeedana idinku ahaato. Wamaa lakum idinka lahaantiina maxaa oo maxaa idinku dhacay, maxaa idin sugnaaday? Allaa tunfiquu fii allaa tunfiquu idinka amwaalakum xoolihiin fii sabiilillaahi ilaahay jidkii dhexdiisa inaadan ku nafaqeynin, inaadan ku bixinayn oo aadan ku bixinayn dhexdeeda idinku sugnaaday. Walilahi Ilaahay miiraadu samaawaati samayaalkii walardi alladii dhexalkooda u ahaaday. Laa yastabii minkum man, laa yastabii man duul mankoo anfaqa nafaqeeyey maalow maalkiisa bixiyey min qabli alfatxi furashada ka horna bixiyey oo waqaatala mankaa diraray oo dagaalamay minkum idinka xaggiina xaal uu ka ada mankaas iyo wakayruhu dhow soo qadar mankaa keyrkiisii ma eko oo ma sinno. Ulaa'ika mankaas acdamu ku weynan badan waa darajata min darajatin xagga darajada min aladiina kuwa xaggooda ka weynan badan anfaquu bixiyeen amwaalahum xoolahoodii waa min bacdi alfatxi furashada bacdigeedana bixiyeen oo qaataluu dagaalameen, way ka weyna badeen kuwaas. Wa kullan mid kastana wacdallaahu Ilaahay alxusna tii wanaaga badneed uu yabooy. Wallaahu Ilaahayna khabiirun allihii baadin og bimaa kii qowdiisa baadin og tacmaluuna adinku maaga ad camal faliisaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala ta'kiid waaye, waa adkeyn, waxaa la adkeeya boorinta infaaqi, nafaqeynta, waxbixinta oo Ilahay ku booriyaa inay dadka wax bixiyaan. Marka Ilahay wuxuu li wamaa lakum maxaa idinku dhacay, maxaa idin diidaayo xoolihiina inaad Ilaahay jidkiisa ku bixisiin? Wix Allah wixii Ilaahay idin dhaweeya aad ku bixisiin, maxaa idin diidayo oo idinka hortaagan? Maxaa dhacay xoolahan aadan bixinayn maxay tahay? Saasaa laleeyaha. Maxaa yeelay waad dhimanaysiin, xoolahan waa gadaashii inaad ugu tegaysiin, idinka ujeedi inaad ka tegaysiin guryihii. Walilaahi Ilaahayna miiraadu samaawaati samayaalkii walardi arladii dhexalkooda uu ahaaday, saa iskale maaligooda xaqiiqa waa Ilaahay. Laa yastabii man duul mankoo anfaqa maalo maalkiisa bixiyey min qabli alfatxi furashada ka horna bixiyey minkum idinka xaalo idinka mid yahay wa kayruhu mankaa keyrkiisa ma eko ma sinno. Nin xoolihiisa bixiyey diinka Ilaahay inuu u gargaaro uu ugu heeliyo qabla fatxi Makata, Maka furashadeeda ka hor xoolaha bixiyey, haddina dagaalamay, waqaatala dagaalamay oo maca rasuul sala allahu calayhi wasalama jihaaday fii sabiilillahina ku jihaaday iyo keyrkiisa ma sinno. Ulaa'ika marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala kuwaas mankaas acdamu kuwa weynan badan waayo darajatan min darajatin xagga darajada min aladiina kuwa xaggoodana ka weynan badan anfaquu bixiyeen amwaalahum xoolahooda min bacdi alfatxi furashada bacdigana bixiyeen oo qaataluu dagaalameen. Way ka sareeyaan kuwa horaa sareeya qabla alfatxi nimanka Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, xoolahoodana bixiyey, fii sabiilillahi ku bixiyey, jihaadkana ka qeyb qaatay, kuwa wax gaaraya mala, fadli iyo wanaag wax ku gaaraya mala, waa asxaabu rasuulillaahi waaye. Waxayna ka fadli badan yihiin dadka bacda alfatxi soo islaamay.
Oo ayagana xoolahooda bixiyeen, dagaalameen, markuu islaamka xoogaabay oo cisoobay oo gargaarsaday ka bacdi, dadkaas way ka fadli badan yihiin. Waxaa fadli badan kuwa hore. Waaya, waa kaas. Wa kullan wacda allaahu alxusnaa, labadoodii ilaa waa asxaab rasuulillah dhammaantood Ilaahay wuxuu u yaboohtay wanaagga badneed, janno Ilaahay u yaboohay, ahlu janno waa dhammaantood. Min qabli alfatxi ninkii xoolaha bixiyey oo waqaatala dagaalamay, iyo min bacdi alfatxi ninkii xoolaha bixiyey oo min asxaabi rasuulillahi ka mid ah oo waqaatala dagaalamay, labadaas oo kulan wacdallah alxusnaa waa kala sarreeya, laakiin labadooda Ilaahay wuxuu u yaboohay tii wanaagga badneed oo janno waay. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiirun, wax alla waxaad sameynaysaan Ilaahay khabiiru ku yahay, xog ogaal uu ku yahay Ilaahay. Waxaa la sheegay aayaddan inay kusoo degtay Sayiduna Abubakr Sadiiq radi allahu tacaala canhu wa ardaah, maxaa yeeley waa awalu man aslama wa awalu man anfaqa maalahu fii sabiili illahi, waa ninka ugu horeeyey islaamay min rijaali, waa ninka ugu horeeyey xoolihiisa bixiyey fii sabiilillahi ku bixiyey. Waa kaas. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yihi: awalu man adhara islaamahu, dadka oo ugu horeeyey islaamkooda muujiyey waa toddoba qofood, minhum annabiyu wa Abuu Bakrin, uu Nabi Maxmedaa ka mida, sida Abubakraa ka mida. Waa kaas. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yihi: kuntu cinda rasuuli llahi sal alayh wasalam wa cindahu Abuu Bakrin, waxaan la joogu yidhi rasuulka sal allau alayh wasalam, Abuubakaraana la joogo rasuulka sal alayh wasalam, hal go oo watay, hal go, hal maroo watay. Jibriila marka soo degay, maxaa dhacay? Abubakar oo hal go oo wato, xabadkiisana waa feydnaay. Markaasu anfaqa maalahu calaya qabla alfatxi, maalkiisu dhan wuxuu yidhi anigu igu bixiyey way diinta gargaarideedii. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: fa ina Allaha caza wajalla yaquul, Ilaahay wuxuu isoo dhahay: iqra calayhi salaam, salaam iga gaarsay, igu akri, Ilahay ha kusoo salaamayo, saas dheh. Waxaa kaloo ku tiraahdaa: araadin anta canii fii faqrika haada am saaqidun, saas ku dheh. Ilahay saas ku dhahay, ma raalli Abuubakaroo raalli maa tahay, ma iga raali noqotay faqrigaaga, xoolo la-aantan oo hadda ku hayso, raalli maa iiga tahay ama waa cariisan tahay? Saas ku dhalay. Rasuulkaa hadlay sal alay wasalam: Abuubakarow, Ilaahay kusoo salaamayo, wuxuuna ku leeyahay: araadin canta fii faqrika haada am saaqid, maadaama xoolihii dhan ad diinta Ilaahay ku bixis, raalli maa iga tahay faqrigan, ma ku qanacsan tahay oo maqsuud maa tahay ama waa cariisan tahay? Marka Abubakar wuxuu yidhi: Ilaahaygi rabbigeyga ma waan caroohayo, rabbigeygu caroomaayo aniga. Inii calaa, wuxuu yidhi, inii raadin, inii calaa Rabbii raadin, inii calaa Rabbii raadin, yiri, ana rabbigey raadiyaan ka ahay, rabbigey raadiyaan ka ahay. Walasoofa yardaa, Ilaahaynu yiri soo dejiyey. Wakulan wacdala alxusnaa. Marka wakulan wacdala alxusnaa waxay tusineen asxaabta inaan loo dhawaa karin dhammaantood oo la qadqaadi karin, kanaa fiican iyo kanaa xun iyo kan saas waay aan la dhihi karin. Dhammaantoodii cala ra'si walcayn waa la wada aqbala, waa la ammaana, waa la jeclaana. Ma la ogolo diinta, ma ogolo shareecada islaamka. Qaaraan jeclaana, qaarna waa haaraama, waa lacnada, diin maahan, shareecada islaamkana ma qabto mana ogolo. Waa caqiide aad u xun oo faasida ah, waa shiicada caqiidadooda waa. Acaadana allaahu minhaa, Allah naga koriyo, Allah naga badbaadiyo intii islaam. Wa kullan wacdala alxusnaa, ilaah yiri, mid walbo min qabla alfatxi iyo bacda alfatxi kii wax bixiyabo wacdala alxusnaa, janno Ilaahay uu yaboohay subxaana wa tacaala. Waayahay, Sayid Mucaawiya ka mid ah. Haddaa aragtay nin Sayid Mucaawiya ku dhegan iyo rag lamida asxaabada rasuulillahi kamida ka dabaraaraca, iilmaan malaha, ogaaw, ka fogaaw. Man kumaa daa ay ladii kii uu yahay yuqrid Allaha, Ilaahay amaahana, qardan amaah, qardigoo xasana wanaagsan, oo fa yudaacifu Ilaahay hu mankaas oo qardigii lahu manka laantiisa ou lawlaawaayo, walahu mankaas oo walahu manka ajrun ajar oo usugnaahayo, ajarkoo kariimun ee wanaagsan. Man kumaa daa kan alladii, man kumaa daa kii uu yahay alladii kaasoo yuqrid Allahu Ilaahay amaahanayo, Amaahinaayo qardan amaah waayo, qardigoo xasana wanaagsan, amaah wanaagsan yaa Ilaahay amaahinaayo, yaa wixii Ilaahay siiyey ku bixinaayo fii sabiilillaahi wabtiqaa mardaatillaahi, inuu Ilahay raalli ka noqdo darteeda inuu soo dalbaayo oo yaa xoolihiisa ku bixinaayo oo Ilaahay uu siinaayo ajar oo fa yudaacifa Ilaahay hu qardigii lahu manka lahantiisa uu labalaabayo oo lahu manka ajrun ajar uu sugnaayo, ajarkoo kariiman wanaagsan. Infaaqaasu Ilahay ajar uu ku bixinayo mudaacafa weli Rabbi agtiisana jaziil jazaan jamiil oo ku leeyahay, waa abaalmarin wanaagsan iyo risiq wanaagsan yaa Ilaahay amaahanayo. Ajr kariimka waa jannada. Aayadda markii soo degtay, Abu nin la yidhaahdo oo saxaabada kamida, Abudaxdaax la yidhahdo, Abu Ansaari u ahaa, rasuulku u yimid. Rasuul Ilaahi wuxuu yidhi: Rabbi muxuu doonaa xaggeena alqarda, amaah muu ka rabaa? Nacam uu yidhi. Markaasuu yidhi nacamuu nabigeena yidhi. Markaasuu Ilahay rasuulkiis wuxuu Ilaahay rasuulkiisiyow, arini yadaka, gacantaada itusuu yidhi gacantaada. Fanaawalahu yadahu, gacantii u dhiibay. Markaasuu yidhi: ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhiga oo markhaati ka naqo, annii aqradtu Rabbii bustaani, beeru lahay Madiine ku tago, beertan dhan Ilaahay inaan amaahiyey yaa markhaati ka naqo yidhi. Wuxuuna beertaa waxaa ku tiila 600 oo geed timireeda, waxaana degnaayay ilmihiisii iyo xaaskiisa degneed. Umudaxdaax waa degneed iyadii iyo cayaalkeedaba. Waa u naadiyey marka. Markaasuu yaa Umu Daxdaax. Markaasay tiri labeeg. Markaasuu ukhrujii, soo bax, beertan Ilaahayaan amaahiyey, Rabbigeygaan amaahiyey caza wajalla. Markaas gabar fiicanay ahayd. Beecaaga waa ribxay ay tiri, beecaaga waa ribxay, waa faa'iiday ay tiri. Kama xanaaqin. Gabar fiicanoo dhisan, diinta Islaamka shareecada ka dhisanay ahayd oo aada wax u fahantay oo aakhiro iyo adduunya kala fahantay. Markaas waa liibaad. Markaasaa lasoo guuriyey ayadii, alaabteedii, ilmaheedi dhan beertaa laga soo guuriyey. Waa faa'iide. Marka man da aladii yuqrid Allah qardan xasanan, qardiga xasanka ah shuruuduu leeyahay. Markuu xasan naqanayo sadaqada ay wanaagsanaanayso, shuruuday leedahay. Horta maalka maal xalaala inuu yahay waa shardi. Waa maal xalaala inuu yahay waa shardi. Maalka kan ugu fiican inuu ka bixina waa shardi. Markuu sadaqeyna asoo baahanana, asoo xoolaha u baahan inuu bixiyo. Sadaqadana inuu u iilo wax asaga ugu baahi badan, qof ka baahi badan inuu u iilo. Waa inuu qariyaa sadaqada uu bixinayo intay suurtagal tahay, inta ay suurtagal tahay ka suuraabayso inuu qariyaa. Waxaa kaloo sharda inuusan raacsiinin sadaqada uu bixiyey mani iyo ada. Mani waxaa galadays inuusan raacsiinin oo qofka uu yihahdo waa adigoo saasta ma waana wax ku siiyin, ma waana dhibaatada kaa bixin, inuusan dhihin. Mani lama ogolo. Waxaa kaloo shardiya liajlillaahi wajhallaahi tacaala inuu ula qasdo markuu bixinayo, raalli ahashada Ilaahay, oo dadka uusan isku tutusin. Waxaa kaloo sharda wuxuu bixinayo inay la yaraadaan, wuxuu bixinayo oo sadaqeynayo inuu yareysto la rabaa. Wax badan haddii raban ha aadan, xoolo fara badan haddii raban ha aadan, wuxuu bixinayo inuu yareysto, xoolahaas uu bixinayo aysan la badan ayaa la rabaa. Haddii uu macnaha uu weyneyso xoolihii uu bixinayo ay la bataan, cujbigaa imaanayo. Cujbigana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wax dhaawaco ayuu ka mid yahay, nuqsaanta keenayo cibaadada, waxyaalaha ceebeeyu ka mid yahay. Waaya inuusan u arkin xoolaha markuu bixinaayo, xoolaha markuu bixinaayo naftiisa sharaf inuusan u arkin, nin sareeya inuusan isku arkin, oo qofka xoolaha sii hayana qof liita oo dulligiisa nin liita oo tacbaan ah, asaga nin sareeya oo kale uusan isku arkin. Addoon Ilaahay inuu yahay iska daciifo maskiina, maskiinkaana xoolaha uu taagaya uusan wax dhaamin, yaa faqiirun ilallah inuu yahay oo naftiisa isku arko. Ay oo saabtaas markay kulansato sadaqada, markaas waxay naqanay qardan xasanan. Markaasaa la yidhaha fa yudaacifa lahu, markaasay imaanay. Yowma Udkur xus Nabilahi Maxamed oo yowma maalin xus, taraa adiga almuminiin muminiinta almuminaati nimanka rumeeyeen walmuminaati naagi rumeeyeen aada arkayso, yascaa nuuruhum nuurkooda uu soconaayo, yascaa xaal nuuruhum nuurkoodii beyna aydiihim muminiinta iyo muminaadka hortooda uu socohayo, wa biaymaanihim fii jihati aymaanihim midigyaalkoodii, midigyaalkaas jihadoodii, jihada dhexdeeda uu ku soconaayo. Yuqaalu lahum waxaa loo dhahaa muminiinta iyo muminaadka, bushraakum bishaaradiin alyowma maanta nila bishaareeyo, jannaatun dukhuulu jannaatin jannayaalo gelidoodii waa jannaadoo tajrii min taxtihaa jannaada hoos alanhaar weliyaal ay qulqulaayaan oo doyraayaan, khaalidiina xaal aad ku waaraysiin fiiha jannada dhexdeeda. Daalika kaagaas duquulkaas oo jannaada huwa alfawzu waa liibaan, fawskaasoo alcadiimi weynan badan waa. Udkur yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamed, ummaddu sheeg yowma alqiyaama waaye, taraa adiga almu'miniina nimanka rumeeyeen iyo walmu'minaati naagihii rumeeyeen aada arkaysid, yascaa xaal nuurum nuurkooda uu soconaayo, iftiinkooda beyna aydiihim hortooda uu soconaayo, wa biaymaanihim wa fii jihati aymaanihim muminiinta iyo muminaadka midigyaalkoodii jihadoodii jihada dhexdeedana ku soconayo nuurka waay. Oo maalin ay wejiyaalkooda iftiimayaan sidii dayaxa oo kale ay muminiinta wejiga iyo muminaadka wejiyaalkooda u iftiimayo. Dayaxa oo habeen 14aada siduu iftiimayo wejiyaalkooda iftiimayaan. Markaasay siraadka marayaan iyagoo nuurkoodii hilhilaacayo min jamiici jihaatihim. Hadda laba jiha lala sheegee waa min tacbiir alkulli, min tacbiir albacdi wa iraadat alkulli waay. Hadda horay midig lala sheegay, waxaa lamida gadaalna waa lamid, waxaa kaloo lamida bidixdana lamid wa. Inta nuurka socda nuurkay ku dhex jiraan iftiin siraad markay maraayaan. Siraadka mugdi waayo, qiyaamada mugdi zaaid waa, dulumaadaa jira mugdiyaalo. Yuqaala lahum waxaa loo dhahaa bushraakum bishaaradiin alyawma maantaan jannaatun waay, duquulu jannaata jannayaalo la gelidoodii waay. Abshir waa lay maanta bishaaraysa bijanaati alkhuldi wanaciimi ku bishaaraysa, jannaado tajrii dareereysa min taxti alanhaari wayaala ay hoos dareerayaan min taxtiha taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaari wayaalka ay qulqulayaan, khaalidiina xaalatin kuwa ku neg, macnaa kuwa ku waaraayo, maakithiin fiiha abadan waay weligiin. Daalika kaas madkuurkaa lasoo sheegay waayahay nuurkii waa iftiinkii iyo bishaaradii waa duquulu jannaad, huwa alfawzu waa liibaan, fawskaasoo alcadiimu ee weyna ka badan waa liibaan, liibaanta ugu dambeysa waa sacaadadii, waa sacaada ka dambeysa ma jirto. Yowma udkur xus yowma maalin yaquul munaafiquuna kuwa munaafiqiinta nimanka munaafiqiinta walmunaafiqaat naagaha munaafiqaadka ay dhahayaan liladiina kuwii laantooda ay u dhahayaan aamanuu rumeeyeen, unduruuna na soo fiiriya, naqtabis annagu min nuurikum nuurkiina xaggiisa ka qalin ka qaadanee waaye, naqtabis waaye ka qalin daaranee, min nuurikum nuurkiina xaggiisa ka qalin daaranee waay. Qiila lahum munaafiqiinta waxaa loo dhahaa irjacuu laabta, waraa'akum gadaashiina u laabta, faltamisuu dalba nuura nuur dalba, faduriba baynahum bayna almu'miniin walmunaafiqiin bisuurin suurin derbi a la yeelaa, suurkoo lahu suurka laadi baaban baab oo u sugnaaday, baab oo u sugnaaday wirid waay. Baadinuhu suurkaa baadinkiisa gudihiisa alraxmatu naxariistii fiihi baadinka dhexdiisa ay ahaatay, wa daahiruhu suurka daahirkiisa muuqaalkiisa alcadaabu cadaabkiina min qibalihi daahirkaas jihadiisa jihada xaggeedana uu ka ahaaday. Yunaaduuna munaafiqiintii way naadinayaan, hum muminiintii muminaadkii u naadinayaan, yunaaduuna munaafiqiintii iyo munaafiqaadkii waay, hum muminiintii muminaadkii u naadihayaan, alam nakun annaga macakum micigiina mawaadan ahaanin, mawaanan ahaanin. Qaaluu muminiintii muminaadki waxay leeyihin balaa inaadan ahaanin iska dhaafa waa ahaateen, walaakinakum idinka fatantum idinka anfusakum nafafyaalkiina ayaad fidnayseen, watarabastum idinka binaa annaga qabideyna dheh Addawaa'ira, musiibooyinka wareegaya nala sugteen. Watarabastum idinka binaa annaga addawaa'ira, musiibooyinka wareegaayo aad nala sugteen. Wartabtum, waa shakiseen fi nabiy. Waqaradkum alamaaniyu, waqaradkum maxaa idin kadisay alamaaniyu, damacyaalna waa idin kadiyeen. Xataa jaa amrullah, ilahay amarkiisa intuu ka yimid, waa geeridii. Waqarakum maxaa idin kadiyey bilaahi bixilmilah, ilahay dulqaadkiisa, alquruuri kada badana shaydaan. Falyowma beriga laa yuqadu minkum idinka xaggiina fidyatun, furasho laga qaadi maayo, walaa min aladiina kuwa xaggoodna laga qaadi maayo kafaruu kufriyeen. Ma'waakum idinka ma'wigiina annaaru, naartii waaye. Hiya naartu mawlaakum, iyadaa mawlaakum midda idinku owlaa waayo, midda idinku owlaa iyada waayo. Wa bi'sa almasiiru, meel loo naqdana naqashadiiya baas lahaata. Almaqsuusu bidami hiya naarti waayo. Yowma udkur maalinka sheekayna, marka ilaahay uu ka hadlay muminiinta uu kasoo hadlay, waxaa laga hadlaa hadana munaafiqiinta xaalkoodii. Yowma udkur xus yowma maalin yaquulu munaafiquuna, kuwa munaafiqiinta, nimanka munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu, naagaha munaafiqaadka ay dhahayaan liladiina duulka ay u dhahayaan aamanu rumeen, unduruna na soo fiiriya, annaga na soo fiiriya xaggeena. Ile marka lasii socdo iftiinka dhan oo waxaa waaye waa macal munaafiqi iftiinka waa ku socaha. Bartamaha markii la gaaro ayaa dabeel imaanayso, waxay deminaysaa iftiinka ay haysteen munaafiqiinta. Dem waa demaawe, nuurkiaa demaayo. Unduruuna marka waxay leeyihin nasoo fiiriya, naqtabis annaga min nuurikum, idinka nuurkiina xaggiisa ka qalan daaranee waa ama ka deb qaadanee, deb macnaa iftiinkaa idinka qaadanayna. Qiila lahu marka waxaa loo dhahaa munaafiqiinti, irjicuu waraa'akum, gadaashiina u laabta, u naqda gadaashiina, suqriya oo siiza ayaga adduunya loo adduunya u naqda. Faltamisuu idinka nuuran, nuur dalba. Meeshaasaa nuur laga soo qaata, iftiinka adduunya laga soo qaataaye, iftiinkan annaga waa adduunyo aan ka soo qaadanay, Nabiyullaahi Maxamedaan soo rumeynay, waa garab istaagnay, diinkiisiyaan barnay, kuna camal falnay, ummaddana barnee. Waayahay, adinka meeshaas taga, nuurkaan meeshaasaa laga helaa, mugdiga saasaa uga baxaysinaa leeyaha. Faduriba baynahum, marka dhexdoodii waxaa la yeelaa muminiinta iyo munaafiqiinta dhexdoodii bisuurin, suuran derbiyaa la yeelaa oo kala goynayo, derbi kala soocayo. Suurkaasoo lahu baabun, baab oo u sugnaaday, albaabuu leeyahay, derbi albaab leh aad dab lagu siiya, lagu kala xiraa. Baadinuhu, suurka baadinkiisa, alraxmatu, naxariis, aafihi baadinka dhexdiisa ahaato, gudaha naxariista ka socoto. Waa suurkaas, waa albaabkiis, albaab uu leeyahay marka gudihiisa marka waxaa naxariista ka socoto, naxariis. Wadaahiruhu, suurka daahirkiisa, banaankiisi waay, alcadaabu, cadaabkiya, min qibalihi, macnaa daahirkaas jihadiisa xaggeena ka ahaado, cadaabaa ka socdo, naaraa jirto, holac iyo cadaab meesha ka jira waaye. Mar allala markii ay albaabkaas ay galaan muminiinta, ay wada galaan suurka albaabkiisa, ay dhammaantood ay wada galaan, duquulkooda oo kaamil noqdo, albaabka waa la xiraa, qom alla siya, munaafiq bisaa hiraayo, bannaankay dhoobayiin munaafiq albaabka gadaashiisa ayagoo wareersan, mugdina ku jiro, cadaabna ku jiro, dheeraada. Intaas waxay ku sugayeen wareer, jahwareer, mugdi, cadaab, intaasaa u dheeraado. Markaasay yunaaduuna, markaas markay nawaaqaayeen way naadinayaan munaafiqiintii, munaafiqaadkii, hum muminiintii muminaadkii u naadinayaan, alam nakun macakum, annaga mawaanan ahayn micigiina, saas micigiina fi dunyaa mawaanan ku ahayn, mawaanan dukan jirin annaga, mawaanan sooma jirin annaga, mawaanan jihaadkii dagaalka idan kala qayb qaadan, mawaanan sadaqada bixinin, saasay leeyihin. Maxaa nooga tegaysiin? See noolooga tegaa ay leeyihin. Qaaluu, waxay ugu jawaab muminiinta marka, qaaluu, muminaadkiyaa jawaabaya, balaa, inaanan ahayn iska dhaafe, waa aheedeen micigeen, fi daahiri, muuqaalka Macigeenaad ahaateen. Walaakinakum idinka fatantum anfusakum, nafafyaalkiinaad fidnayseeno, naftiina waa haligteen, binifaaqi, munaafiqnimo, kufri, uurka gaalnimo aa qalbigiina ka buuxdo, uurkaad gaalo ka naqateen. Watarabastum binaa, waxaad nala sugteen annaga, addawaa'ira, musiibooyinka wareegaayo aad nala sugteen, waa baabi'i doonaa isdhehayseen kuwaan. Wartabtum, waana shakiseen, fii amri iddiin waannabiy waliimaan, inta baad ku shakiseen. Waqaradkum, waxaa idinkeedii soo idin ajartay, alamaaniyu, damacyaal, hunguri aa idin ajaray, hunguri adduunya aa idin ajaray, dhaqaale adduunyo, gaalaad hoose ka gasheen. Xataa ja amri nabigiinaad waxaa waaye gaala ka jeclaateen, xataa jaa amrullaahi, ilaahay amarkiisa intuu ka yimid, ilaa aad ka dhimatiin oo dhimashada idinkaga timid. Saas waa damacaasaa idin ajara. Waqarakum, waxaana idinkeedii, billaahi, bixilmillaahi, ilaahay dulqaadkiisa, algharuuri, kala badane, shaydaanna waa idinkeediyey, oo shaydaanka ka zuuli maayo kadin iyo ajarid. Waa macnaha ayaga kama zuulin shaydaanka ajaridiisa ilaa Ilaahay ou naar ka geliyey kuwaan munaafiqiinta. Falyowma, beriga, laa yuuqadu minkum fidyatun, furushani laga qaadi maayo beriga. Maanta maalinta furasho laga qaadayo ma ahan, oo wax nilaga aqbalayo haba yaraatee ma laha. Walaa min aladiina, kuwii xaggooda laga qaadi maayo, kafaruu, kufriyeen alayidhi. Kuwii ma'waakum, idinka ma'wigiina alayidhi. Kuwii kufriyeen waa walaalahooda mugta, fi lkufri ay walaalo ku noqdeen. Wa ma'waakum aa layidhi, ma'waakum gurigiina,